فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الأفعال، هذا محله ومبحثه. Afcaasha baabkeedii kani meeshii lagaga hadlayey weeyaan. Alafcaalu afcaashii halaaatun saddex weeyaan. Maadin maadi weeyaan, wa mudaaricun mudaaric weeyaan, wa amrun amar weeyaan. Wadaalika mithaal naxwu daraba wuu garaacay, wa yadribu wuu garaacayaa, wadrib garaac oo kale weeyaan. Waxaynu ka soo baxnay saddex baab iyo fasal raacsanaa baabkii saddexaad. Saddexda baab, baabkii ugu horreeyey baabulkalaam buu ahaa. Saddex arrimood buu kaga soo hadlay musanifku. Kow, kalaamka qeexitaankiisa. Laba, qaybihiisa. Saddex, calaamaadkiisa. Baabkii labaadna wuxuu ahaa baabulicraab, isna saddex arrimood buu kaga soo hadlay: icraabka qeexitaankiisa, qaybihiisa iyo qaybahaasi meelahay gelayaan iyo sida meelaha ay u kala gelayaan. Baabkii saddexaad oo baabu macrifati calaamaati alicraab ahaana, oo baabkan aynu dhammaynaya, waxa uu kaga soo hadlay laba arrimood. Kow, calaamaatu aqsaam alicraab, icraabka qaybihiisii calaamadaha lagu kala garanayo. Laba, almucrabaat, waxyaabaha la icraabayo ee calaamaatulicraabku ay gelayaan. Baabkaasaa inoo dambeeyey. Fasalkii ugu dambeeyeyna dee baabkaasunbuu raacsan, waa baabkii hore, baabu macrifati calaamaat alicraab, oo si duuduuban loo sheegay oo loo dulmaray. Intaasaynu ka soo baxnay. Waa saddex mas'alo oo meela iyo saddex mas'alo oo meela iyo laba mas'alo, waa sideed mas'alo ayaynu ka soo baxnay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa baabul afcaal. Baabkii labaad waxa uu ahaa baabul icraab, soo mahayn? Icraab waxaa la yidhaahdaa isbeddelka kelmadda akhirkeeda ku dhacaya, caamil xagga hore ka marayna uu keenayo. Waxaynu markaa ka soo hadalnay isbeddelkii kelmadda akhirkeeda ku dhacayay, taasuu musanifku ka soo baxay. Halkan baabul afcaal laga bilaabay ilaa kitaabka uu ka dhammaynayo, waxa uu ka hadli doonaa isbeddelkan kelmadda akhirkeeda ku dhacaya caamilkan ka hormaraya keenaya. Qodobkaasuu ka hadli doonaa. Oo markuu icraabka inoo soo qeexayey ayaa waxa uu yidhi waa isbeddel, isbeddelkaasoo kelmadda akhirkeeda ku dhacaya, isbeddelkaana waxaa keenaya caamil kelmaddan ka hormaray. Kadib markaasaa waxa uu bilaabay inuu faahfaahiyo isbeddelka kelmadda akhirkeeda ku dhacaya. Isbeddelka kelmadda akhirkeeda ku dhacaya afar qaybood buu u qaybsamaa: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Isbeddelkaa kelmadda akhirkeeda ku dhacaya laba meelood buu galaa, oo mucrabaadkiiya, ismigii daahirka ahaa iyo ficilkii mudaaric. Sida isbeddelkaasi labadaa meelood uu u gelayaana waxa weeyaan rafca iyo nasbe waxay ka dhexeeyaan asmaada iyo afcaasha, labadaba way gelayaan. Khafduhu wuxuu gaar ku yahay asmaada, jasmuhu wuxuu gaar ku yahay afcaasha. Kadibna markaasaa wuxuu bilaabay isbeddelkaa kelmadda aakhirkeeda gelaya calaamaadka lagu garanayo. Rafcuhu wuxuu leeyahay buu yidhi afar calaamadood, nasbuhu waxa uu leeyahay shan calaamadood, khafduhu waxa uu leeyahay saddex calaamadood, Jasmuhu wuxuu leeyahay laba calaamadood, 14-ka calaamadood ayaa uu yeelanaya isbeddelka kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya. Haddana markaasaa waxa uu yidhi kelmaddan aakhirkeedu uu isbedelayo waa kelmaddan la icraabayo. Mucrabaadkii 11-ka laba qaybood baa loo qaybinaya marka la eego calaamadan icraabkay gelaysa. Qayb waxaa lagu icraabaa xarakaat, waa 7, 5 ismi ah iyo 2 ficil. Qaybna waxaa lagu icraabaa xuruuf oo waa 4. Afartaasi 3 baa ismiya, midna waa maxay? Waa ficil. Intaa wuxuu kaga soo hadlay isbeddelkii kelmadda aakhirkeeda ku dhacayey, intaasuu kaga soo hadlay. Kow, isbeddelkan kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya maxaa keenaya? Caamil kelmaddan ka hormaray ayaa kelmadda dabayaaqadeeda beddelaya, soo maha? Caamilkiibuu doonaya inuu ina baro. Waa laga bilaabo baabul afcaal ilaa kitaabka uu ka gebagabaynayo oo uu ka dhammaynayo. Isagoo doonaya sheekhu markaa inuu ina baro caamilkan kelmadda aakhirkeeda bedelaya ee kelmadda awalka intuu ka galo oo aakhirkeeda bedelaya, ayaa waxa uu ishaaray waxyaabaha la icraabaya ee aakhirkooda uu isbedelaya inuu yahay laba qaybood. Sideedaba ilaan in badan baynu soo sheegaynay, waxaan la icraabaya ee aakhirkiisa uu isbedelayo ee inta caamil xagga hore uu ka maro caamilkaasi xaggiisa dambe uu bedelayo waa laba qaybood. Labadaasi maxay ahaayeen? Ismi daahir iyo ficil mudaaric. 8 ka mid ah ismiga daahirka iyo 3 iyaguna noqonaya ficil mudaaric. 11-kaas shay ayaa inta caamil xagga hore uu ka maro aakhirkooda wuu bedelayaa. Wixii intaa ka soo hadhay ismi daahira iyo ficil mudaaric waataynu hore usoo sheegnayoo waxaa la yidhaahdaa mabni. Aakhirkoodu caamil ma bedelayo, aakhirkoodu ismama bedelayba wixii mabniya. Kow, hadduu isbedelana caamil xagga hore ka maray ma bedelayo, ee ku hadalkan lagu hadlayo ayuunbaa badbedelaya. Wixii markaa la icraabayey ee inta caamil xagga hore uu ka maro aakhirkiisa uu doorsoomayey ee uu isbedelayay ee caamilkaa daraaddeed uu la doorsoomayey, maadaama laba qaybood uu yahay ismi daahira iyo ficil mudaaric, ayaa wuxuu soo hormariyey sheekhu kii hadalka yara. Kiibaa hadal yar, ismiga daahirkaa iyo ficilka mudaaric. Dee cid kastaa taqaana waxaa hadal yar ficilka mudaaric baa hadal yar, sooma? Ficilkii mudaaric buu soo hormariyey. Ficilkii mudaaric markuu soo hormariyey ayaa sheekhu wuxuu is yidhi mar haddaad ficil mudaaric ka hadlayso min baabi almunaasaba afcaasha oo dhan maad si guud uga hadasha. Markaasaa wuxuu yidhi afcaashu waa 3: maadi, mudaaric iyo amar. Hadda maadi iyo amar iyagu mucrabba maaha ee waa mabni. Waxaa la icraabaya waa maxay? Waa mudaaric. Waxa loo socdo in layna baro waa ficilka mudaaric. Laakiin sheekhu waxa uu is yidhi mar haddaad ficil mudaaric ka hadlayso dee si guud afcaasha uga hadal. Taasaa keentay inuu idhaahdo baabul afcaal. Laakiin meesha laga hadlayo iyo maxalu shaahidka waa inaynu fahanno. Hal mar haddaan idinku celiyo, waxaynu nidhi baabul icraab. Sheekhu markuu icraabka qeexayay baa wuxuu ku sheegay isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya, caamil kelmaddan ka hormarayna uu keenayo. Markaasaa sheekhu waxa uu inoo soo faahfaahiyey oo hore uu uga soo hadlay isbeddelkii kelmadda aakhirkeeda ku dhacayay. Isbeddelkii kelmadda aakhirkeeda ku dhacayay waxa uu ka soo dhigay baynu nidhi afar qaybood: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Waxa uu inoo soo sheegay isbeddelkaa kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya meeshan uu gelayo waa kelmaddan aakhirkeeda uu isbedelayo. Waxa uu ka soo dhigay asmaa oo ismi daahira uga jeeday iyo afcaal oo ficil mudaaric uga jeeday. Waxa kale oo uu tilmaamay sida isbeddelkan kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya afarta qaybood u qaybsamay uu u kala gelayo kelmaddan aakhirkeedu uu isbedelayo ee la icraabayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi rafcihii iyo nasbihii waxay ka dhexeeyaan asmaada iyo afcaasha, khafdihii wuxuu gaar ku yahay asmaada, jasmihiina wuxuu gaar ku yahay Afcaasha. Kadibna muxuu bilaabay? Isbeddelkan kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya afar qaybood buu u qaybsamayaa. Qayb kasta calaamadaha lagu garanayo inuu ka hadlo ayuu bilaabay. Markaasaa waxa uu ku yidhi rafcihii afar calaamadood buu leeyay, nasbihii shan calaamadood buu leeyay, khafdihii saddex calaamadood buu leeyay, jasmihii wuxuu leeyahay laba calaamadood. 14-ka calaamadood. Haddana wuxuu tilmaamay calaamad kasta iyo meesha ay gelayso, mawaadicdii oo dee sideeddii ismiga daahirka iyo saddexdii ficilka mudaarica. Markuu intaa dhameeyey ee uu gebagabeeyey ee si fiican u faahfaahiyey ayuu haddana kuu dul maray. Markaasaa waxa uu ku yidhi waxyaabahan la icraabayo ee aakhirkooda uu doorsoomayo ee caamil xagga hore ka maray daraaddii aakhirkooda uu la doorsoomayo, marka la eego calaamadan icraabkee gelaysa laba qaybood buu u qaybsamaya: qayb lagu icraabayo xarakaat oo toddoba iyo qayb lagu icraabayo xuruuf oo maxaya afara, waa 11-ka, sideed ismi daahira iyo saddex ficil mudaaric. Maxaa dhiman? Markuu ka soo hadlay isbeddelkii kelmadda aakhirkeeda ku dhacayay, waxaa dhiman in laga hadlo isbeddelkaa kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya maxaa keenaya. Waxaa keenaya caamil kelmaddan xagga hore ka maray. Caamilkaa kelmadda ka hor maray ayaa kelmadda aakhirkeedu inuu doorsoomo oo uu isbedbedelo keenaya. Kadib wuxuu doonaya inuu bilaabo ka hadalka uu ka hadlayo caamilkii kelmadda ka hormarayay ee aakhirkeeda doorinayay. Kelmaddana aakhirkeedu doorsoomayaana dee waa laba ee la icraabaya. Labadaasi waa maxay? Ismi daahira iyo ficil mudaaric. Ismi daahira iyo ficil mudaaric baa sheekhu wuxuu doonayaa inuu ina baro caamilkan ka hormaraya ee aakhirkooda doorinaya ee aakhirkooda bedelaya. Labadii markuu doonay inuu ka hadlo ayaa sheekhu wuxuu soo hormariyey ficilkii mudaaric. Sababtuu soo hormariyey waa maxay? Waayo ficilka mudaaric wuxuu ka hadal yar yahay ismiga daahirka ayuu ka hadal yar yahay. Haddaba wuxuu doonayaa awalan inuu ina baro caamilka ka hormaraya ficilka mudaaric ee keenaya ficilka mudaaric aakhirkiisu inuu isbedbedelo. Caamilkaasuu doonaya inuu ina baro, maadaama uu ina soo baray ficilka mudaaric doorsoonka aakhirkiisu uu doorsoomayo iyo calaamadaha lagu garanayo, taa uu ina soo baray. Wuxuu doonaya markaa inuu ina baro ficilka mudaaric caamilka ka hormaraya ee aakhirkiisa doorinaya amba badbedelaya. Waayahay, si uu taa uga hadlo ayaa sheekhu wuxuu istusay inaanu waxba ficilka mudaarici gooninimadiisa uga hadline, si guud marka hore afcaasha inuu inoo baro. Markaasaa wuxuu yidhi afcaasha waxay u qaybsamaysaa maadi iyo mudaaric iyo amar. Wuxuu iska raaciyey munaasab ahaan maadigii iyo amarkii oo iyagu mabniya, laakiin iyagu ma aha waxa loo socdo. Ee waxa loo socda waa maxay? Yaanay ku hoos marin, waa in lagu baro ficilka mudaaric maxaa caamila ee ficilka mudaaric ka hormaraya ee aakhirkiisa doorinaya amba bedelaya. Waxaasaa rafciya, waxaasaa nasbiya, waxaasaa jasmiya, taasaa loo socda. Intan kale waa loo munaasabeynaya. Wuxuu yidhi sheekhu ficiladii waa saddex: maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadi maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa xadatin wa zamanin madaa wanqadaa wadcan. Waa ficilka tusinaya dhacdo dhacday iyo dhacdadaasi wakhtigii ay dhacday, wakhtigaasina waa wakhti tegey oo go'ay, dhammaaday. Waa ficilka tusiya dhacdo dhacday wakhti la soo dhaafay, oo wakhtigan aad hadlayso wakhtigii ka horreeyey dhacdo dhacday buu ku tusinaya. Markaad tidhaahdo saafara, wuu safray, ficilkaasi muxuu ina tusinaya? Dhacdo dhacday oo safara. Dhacdadaasi wakhtigii ay dhacdayna wuu inoo sheegayaayo, wakhtigan aynu hadlayno wakhtigii ka horreeyey wey, amba ha dhowaado amba ha dheeraado. Ficilkaa waxaa la yidhahdaa maadi. Dahaba wuu tegey, saafara wuu safray, akala wuu cunay, daraba wuu garaacay, nasara wuu u gargaaray.
Calaamadda lagu gartana waad soo martay, taa u taaniis assaakina ayaa akhirka ka haleelaysa. Wa mudaaricun, mudaaric maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xadatin wa zamanin yaxtamilu lxaala walistiqbaala wadcan. Waa ficilka tusinaya dhacdo dhacday iyo dhacdadaasi waktigii ay dhacday. Waktiga dhacdadaasi ee ay dhacaysaana waxa weeyaan waktigan imika la joogo ee taagan ee la hadlayaba, amba waktiga soo socda ee hadalka ka dambeeya, kaana waxaa la yidhahdaa mudaaric. Waa ficilka tusinaya dhacdo dhacaysa waktigan imika aynu hadlayno, waa xaadir, waktigan xaadirka ayay dhacdadaasi dhacaysaa, ambaba dhacdadaasi waxay dhacaysaa waktiga mustaqbalkee soo socda. Soo socdana waxaa laga wadaa waktigan aad hadlaysa waktiga ka dambeeya, amba ha dhowaado amba ha dheeraado, kaana mudaaric baa la yidhahda. Oo maxaa la odhanayaa? Yusaafiru, wuu safraya, imikuu safraya amba dib buu ka safri doona. Ficilkaasi wuxuuna tusinayaa dhacdo dhacaysa oo waa safar. Dhacdadaasi goormay dhacaysaa? Waktigan imika aynu wada hadlayna jooga, amba waktiga soo socda ee hadalkeenna ka dambeeya. Calaamadda lagu gartana waad soo martay soomaheen, siin iyo sawfa ayaa lagu garta. Amar baa kuu yimid, maa dalla calaa xadatin, maa dalla calaa talabi xadatin fi lmustaqbali wa qabila yaa almu'anasati almukhaadaba. Maa dalla waa ficilka tusinaya calaa talabi xadatin, dhacdadii oo adiga lagaa dalbayo inaad samayso. Maa dalla calaa talabi xadatin fi lmustaqbali, waxaana dhacdadan lagaa dalbaya waktiga soo socda. Iminka waa lagula hadlayaabe, waktigan lagula hadlayo waktiga ka dambeeya ayaa waxaa lagaa dalbayaa dhacdada inaad samayso, gudagasho. Yaa ulmu'anasati lmukhaadabana wuu aqbala, oo sheekheenu kamuu soo hadlin ficilka amar calaamadda lagu yaqaano. Calaamadda lagu yaqaana waa labada arrimood ee qeexitaankiisa aad ka dheehan karto. Kow, waa inuu ku tusinayo dhacdo lagaa dalbayo oo lagaa doonayo waktiga soo socda inaad samayso. Laba, waa inuu aqbalayo yaa ulmu'anasatin mukhaadaba. Waxaa lagu yihi saafir, safar. Dee dhacdadii safarka ahayd inaad adigu samayso, marka hadalka lagu dhameeyana aad samayso ayaa lagaa doonaya oo lagaa dalbanaya. Dhacdadii inaad samayso waktiga soo socda ayaa lagaa doonaya. Yaa ulmu'anasati lmukhaadabana wuu aqbalaya. Maxaa la odhanaya? Saafirii, gabadh yahay safar. Maxaa la odhanayaa? Idrib, idribii baa la odhanaya. Unsur, unsuri. Kaasna waa amar, isagaa inoo tusaaliyey. Wuxuu yihi alafcaalu afcaashii halaaatun, saddex weeyaan: maadin, maadi weeyaan, wa mudaaricun, mudaaric weeyaan, wa amrun, amar weeyaan. Wadaalika mithaal naxwu daraba, wuu garaacay oo kale weeyaan. Waa maadi, waayo waxa uu tusinayaa dhacdo dhacday waktigii tegey ee lasoo dhaafay, oo garaacani wuxuu dhacay waktigan la hadlaya waktigii ka horreeyey. Wayadribu, wuu garaacaya ama wuu garaaci doonaa oo kale weeyaan. Waa ficil mudaaric, waayo ficilkani wuxuu tusayaa dhacdo imika dhacaysa waktigan la wada hadlayo, ambaba dhacdo dhici doonta waktiga soo socda ee hadalka ka dambeeya. Garaacani imikuu dhacaya ambaba waktiga soo socda ayuu dhici doonaa. Wadrib, garaac, waa ficil amar, waayo muxuu tusinayaa? Dhacdadii oo adiga lagaa dalbayo, lagaa doonayo waktiga soo socda inaad samayso. Wuxuu yihi sheekhu fal maadii, maadigii maftuuxul aakhiri, dabayaaqadiisa mid la kordhigayo weya, abadan, weligii. Wal amru, amarkiina majzuumun, dabayaaqadiisa mid la reebayo weya, abadan, weligii. Sheekhu markuu yidhi afcaashi waxay u qaybsantaa saddex qaybood, maadi iyo mudaaric iyo amar, ayuu doonay mid walba inuu xukunkiisa si gaara uga warramo. Si guud afcaashu laba qaybood bay u qaybsantaa, mucrab iyo mabni. Ficilka la icraabaya waa kaynu u soconno, isagu waa ficil mudaaric, wuu dib dhigay sheekhu maadaamuu yahay isagu maqsuudun bidaatihi, mid daata ahaantiisa loogu qastinayo oo de kii loo socdayba isaga uu yahay, isaga wuu dib dhigay si uu faahfaahiyo. Wuxuu soo hormariyey maadi iyo mudaaric, maadi iyo amar.
Oo dee min baab ilmunaasaba un u sheegay labanigii soo tilmaanay. Maadiga iyo amarku waa mabni, mabniyun waa la bineeya. Mabniyun maxaa laga wadaa? Aakhirkoodu kuma doorsoomayo caamil ka hormaraya. Caamil xagga hore ka mara oo aakhirkooda doorin karaa ma jiro, saasaa laga wadaa mabni. Macnaheedu maaha marka lagu leey waxaasi waa mabni aakhirkiisu maba doorsoomi karo. Waxaa dhici karta aakhirkiisu inuu doorsoomo oo sidii aad ku ogeyd uu ka wareego, uu iska bedelo, laakiin waxaan jirin caamil ka hormarayo oo aakhirkiisa bedelaya. Si kale wuu isu bedeli karaa, caamil ka hormarayo oo aakhirkiisa doorinaya oo bedelaya ayaan jirin. Marka maadigii iyo amarkii iyagu waa mabni, ma jiro caamil intuu xagga hore ka maro aakhirkooda bedelaya. Maadigii buu ka hormaray. Maadigii wuxuu yihi maftuuxul aakhiri abadan. Sheekhu waxoogaa uu isku yar lifaaqee. Ficilka maadi saddex shay mid ka mida lagu bineeya. Mar waxaa lagu bineeyaa fatxi, kordhig, waa sidaa uu sheegay. Marna waxaa lagu bineeyaa dame, godaal. Marna waxaa lagu bineeyaa sukuun, reebitaan aakhirkiisa la reebi. Saddexda xaaladood buu leeyahy maadigu. Mar maxaa lagu bineeyaa? Fatxe. Marna maxaa lagu bineeyaa? Dame. Marna maxaa lagu bineeyaa? Sukuun. Saddexda xaaladoodoo weliba aan soo koobayo iyo tusaalayaashooda aan sheego. Mar waxaa lagu bineeyaa baynu nidhi fatxe, waa midhka keliya sheekh uu sheegay. Saddexdii xaaladood xaalad keliyuu ka soo qaatay. Xaaladdaasi waa tee? Waa tan fatxada lagu binaynayo, ila waa ta asalka ah. Ficilka maadi goorma haddaba fatxa lagu bineeya? Idaa lam yatasil biaakhirihi shay-un, haddii xagga dambe aanay waxba kala xidhiidhsan. Ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa fatxe. Ficilkii maadi wax xagga dambe kala xidhiidhsaday oo lagu daba dhajiyey ma jirto. Ficilkaa maadi waad binayn, maxaad ku binaynaysaa? Fatxaad ku binaynaysaa. Wax yar oo laga soo reebaa jirta, taana mar kalean ka soo reebi doono, sheekhaa soo celin doono oo baabul faacil markuu ka hadlayo faacilka qaybihiisa inuu daahir iyo mudmar noqdo, ayaa mudmarka qaybihiisa ayuu ku soo celin doonaa ficilkan maadi iyo axwaashiisa. Halkaasaynu dib u dhigaynaa imika, laakiin intaasuna idinku ku dhiga. Ficilka maadi goormaa fatxa lagu bineeya? Haddii xagga dambe aan waxba lagala xidhiidhin. Tusaalihiisu waa maxay? Dee waa darabadii uu soo sheegay: akala, shariba, qaama, saafara, fataxa. Soo wada afcaal maadi maha. Aakhirkooda ka warrama, aakhirka waa maftuux, fatxa lagu bineeyey. Limaada baa fatxa loogu binaynaya? Liannahu lam yatasil biaakhirihi shay, xagga dambe waxba kalama xidhiidhsan. Daraba maxaa la odhanaya? Ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Ficlun maadin waa ficil maadi. Maxaad uga jeeddaa waa ficil maadi? Waa ficil tusinaya dhacdo dhacday waktigii lasoo dhaafay. Daraba wuu garaacay, garaacani wuxuu dhacay waktigii lasoo dhaafay. Mabniyun cala alfatxi, maxaa lagu bineeyey? Fatxe. Fatxada dee ba'da dusheeda saar. Daraba mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, wax maxaala kuma laha icraab. Daraba waka ficilkii maadi fatxa lagu binaynaya oo haddii xagga dambe aanay waxba kala xidhiidhsan. Laba, ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa dame, godaal aakhirkiisa la gudayo. Aakhirkii kordhignaa ayaa waxaa la saaraya inta kordhigii laga tuuro godaal baa la saaraya. Waa goorma? Ida tasala bihi waawljamaaca, haddii lagu daba dhajiyo waawuljamaaca, wowdii ku dhici jirtay kooxda ragga. Haddii ficilkii maadi xagga dambe aad kaga dhajiso, kordhigii waad ka tuuraysaa, maxaad saaraysaa? Godaal. Godaalkaasaana lagu binaynaya. Ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa godaal waa haddii xagga dambe lagala xidhiidhiyo waawuljamaaca. Oo tusaalaheedu muxuu noqonaya? Darabadii un bal wow ku daba dhaji, darabitu Buu ba'dii maxaa lagu sameeyey? Waa la goday. Darabuu maxaa loo goday? Waayo waawuljamaaca lagu daba dhejiyey. Dee fatxa waxaa lagu binayn jiray haddii xagga dambe aan waxba lagala xidhiidhin. Halkaa waxaad ka fahmaysaa haddii xagga dambe wax lagala xidhiidhiyo fatxa joogi mayso, fatxana lagu binayn maayo, wax kalea la raadinaya. Tusaale ahaan, haddii waawuljamaace xagga dambe lagala xidhiidhiyo fatxa lagu binayn maayo, dee damaa lagu binaynaya, godaal baa lagu binaynaya. Darabuu, akaluu, sharibuu, saafaruu, dahabuu, fataxuu. Maxaa la odhanayaa? Darabuu ficlun maadin mabniyun cala adami liitisaalihi biwaawi ljamaaca, wa waawu ljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxali rafci faacil. Darabuu, darabu ficilku halkaas ku jooga, wowdu ilaa waxa weyan iyadu faacilkii. Ficlun maadin waa ficil maadi mabniyun cala dami, waxaa lagu bineeyey dami. Maxaa loogu bineeyey? Liitisaalihi biwaawi ljamaca, waawuljamaca ku daba dhigay. Waawuljamaacaduna waa maxay? Waa faacilkii. Darabuu raggiibaa garaacay, ciddan wax garaacday waa wowda ee ragga maqan ku dhacaysa. Taasina waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad, ficilkii maadi maxaa lagu binaynaya? Sukuun. Goormaa sukuun lagu bineeya ficilka maadi? Goormaa sukuun lagu bineeya ficilka maadi? Waxaa sukuun lagu bineeyaa haddii lagu daba dhejiyo damiiru rafci mutaxarik, ida itasala bihi damiiru rafci almutaxariku. Haddii ficilkii maadi lagu daba dhejiyo damiirkii rafcaha ee xarakaysna, damiirkaa rafcaha ee xarakaysan mar baan si fiican u tawdiixin doonaa, laakiin iminka si guud baan idinku sheegaya. Damiirka rafcaha xarakaysan waxaa la isku idhahdaa saddex shay: attaau lmutaxarikatu, taada xarakaysan, naa addaalatu cala alfaacil, naada tusisa faacilka, nuunu niswa. Saddexdaas waxaa la isku dhahdaa attaau almutaxarika, attaau ta'da almutaxarikatu xarakaysan, naa addaalatu cala alfaacil, naada tusinaysa faacilka, iyo nuunu niswa. Saddexdaa mid ka mid ah haddii ficilkii maadi lagu daba dhejiyo maxaa lagu bineeyaa? Sukuun. Aakhirku hadduu kordhignaa, kordhigii waad ka tuuri, sukuun baana fuulay haddii saddexdaa shay mid ka mida lagu daba dhejiyo. Oo tusaalayaasha maxay noqonayaan? Ataa ulmutaxarika tusaalayaasheedu ilaa lix bay gaadheen, ilaa waxay gaadhayaan sideed baan ujeeda, sideed. Darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtuna. Waa lix weeyaan, waa lix. Naa adaalatu cala alfaacil, darabna, nuunu niswa, darabna. Sideeddaasaa la isku idhahdaa damaa'iru rafci mutaxarik. Lix waxay ka soo baxayaan attaa almutaxarika, taada xarakaysan, midna waa naa adaalatu cala alfaacil, midna waa nuunu niswa. Sideed bay isku yihinba dhammaantood, wax weynba ma waa la xifdi kara, sheekhaana keeni doonaba de. Darabtu anaa garaacay weyn, darabta niyo adaa garaacay, waa nin keliyoo lala hadlayo. Darabti gabadhii adaa garaacay, gabadh keliyoo lala hadlayo. Darabtumaa labadiinanow waad garaacdeen, waxay doonaan ha noqdaan lab iyo dhidig, laba qofoo lala hadlayo. Darabtum jamiciina ragga waad garaacdeen, jamac ragoo lala hadlayo. Darabtunna jamiciina dumarka waad garaacdeen, jamac dumaroo lala hadlayo. Lixdaa waxaa la yidhahdaa ataa lmutaxarikatu, taadii xarakaysan. Darabnaa annagaa garaacnay, maxaa la yidhaahdaa? Naa addaalatu cala alfaacil. Waxay ku dhacdaa waxa weeyaan waa qof hadlayo oo laakiin amba isweyneynaya amba dad kale afhayeen u ah. Darabna dumarkii maqnaa way garaaceen, waa nuun niswa la. Ha isku khaldin, darabnaa waa nuun fatxisan iyo alif reeban oo ka dambeeya, na adaalatu cala alfaacil. Darabna waa nuun kor dhigan, nuunu niswa. Sideediiba ka damaa'ir rafci mutaxarik. Haddaba damiirkii rafcaha ee xarakaysnaa haddii ficilkii maadi lagu daba dhejiyo maxaa lagu binaynaya? Sukuun. Daraba tu ka waran ba'di maa la reebi? Daraba ta waa la reebay, daraba ti waa la reebay, daraba tuma waa la reebay, daraba tum waa la reebay, daraba tunna waa la reebay, daraba na waa la reebay, daraba na waa la reebay.
Limaada baa loogu bineeyey sukuun? Ilaan darabay ahayd oo markii hore way fatxisnayd. Maxaa lagu daba dhejiyey? Damiiru rafci almutaxarik. Aynu wax ka icraabno. Darabtu maxaa la odhanaya? Darabtu ficlun wa faacil, xaddu lficli darab ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, wataau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali rafci faacil. Darabtu ficlun wa faacil, waa ficil iyo faacil. Xaddu lficli darab, ficilku meeshuu ku eg yahay ku jooga waa halkee? Darab, darab buu ficil ku jooga. Ficlun maadin waa ficil maadin, darab weeyaan, mabniyun cala sukuun, reebitaan aakhirkiisa la reebay baa lagu biniyey. Maxaa loogu biniyey reebitaan? Liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, wa taau de waa faacil ta'du. Haddaad tidhaahdo darabti waa ficlun wa faacil, xaddu lficli darab ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, wa taau damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu biniyey, mabniyun cala alfatxi fii maxali rafci faacil. Haddaad tidhahdo darabti ficlun wa faacil, xaddu lficli darab ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaali bidamiir rafci mutaxarik, wa taau damiirun mutasilun mabniyun cala alkasri fii maxali rafci faacil. Waa taa xarakaysan ude, amba ha la gudo, amba ha la kor dhigo, amba ha la hoos dhigo. Haddaad tidhaahdo darab tumaa waa ficlun wa faacil, xaddu lficli darab ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaali bidamiir rafci mutaxarik, wataau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fii maxali rafci faacil. Darabtu dee ta'du damay ku binaysanta, miimkaasina macno kaluu faa'iidiyey oo waxay yidhahdaan xarfu lcimaad iyo waxay yidhahdaan alifkaasina xarfun daalun cala tasniyati, faacilku waa ta'da. Haddaad tidhahdo darabtum ficlun wa faacil, xaddu lficli darab ficlun maadin mabniyun cala dam mabniyun cala sukuun liitisaali bidamiir rafci mutaxarik, wa taau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fii maxali rafci faacil. Darabtu miimkuna xarfun daalun calaa jamci dukuur, jamc rag. Darabtunna haddaad tidhahdo ficlun wa faacil, xadulficli darab ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaali bidamiir rafci mutaxarik, wa taau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fii maxali rafci faacil. Darabtunna nuunkaasina waa nuun xarfun daalun calaa jamci linaas. Darabnaa haddaad tidhahdo ficlun wa faacil, xadulficli darab ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaali bidamiir rafci mutaxarik, wa naa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun iska dheh fii maxali rafci faacil. Haddaad tidhaahdo darabna ficlun wa faacil weyn, xadulficli darab ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaali bidamiir rafci mutaxarik, wa nuunu niswa damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafci faacil. Waka ficilkii maadi damiir rafci mutaxarik haddii lagu daba dhejiyo waxaa lagu bineeyaa sukuun. Waa taqaanaabada ee damiir rafci mutaxarik waa sideeddaa. Sideeddaasi waxay ku ururayaan attaa ulmutaxarika oo lix tusaale ay ka soo baxayaan, naa adaalatu cala alfaacil waa toddoba, iyo nuunu niswa, taadii baa noqotay lix. Ficilka maadi saddexda xaaladood buu yeelanaya. Kow, mar waxaa lagu bineeyaa fatxi, kordhig aakhirkiisa la kordhigay. Waa goorma? Waa haddii xagga dambe aan waxba lagala xidhiidhin, darabo oo kale. Laba, marna waxaa lagu bineeyaa dame, godaal aakhirkiisa la guday. Waa goorma? Haddii waawul jamaace xagga dambe lagala xidhiidhiyo, darabuu. Saddex, marna waxaa lagu bineeyaa sukuun, reebitaan aakhirkiisa la reebi. Waa goorma? Haddii lagu daba dhejiyo damiiru rafci mutaxarik. Damiiru rafci mutaxarik waa imisa? Saddex. Attaa ulmutaxarika lix baa ka soo baxay: darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtuna. Naa adaalatu cala alfaacil xabad baa ka soo baxay, darabna, iyo nuunu niswa oo isna midha, darabna. Haddii lagu daba dhejiyo damiir rafci mutaxarikna waxaa lagu bineeyaa sukuun, reebitaan aakhirkiisa la reebi. Hadalkan sheekhu uu ku yidhi ficilka maadi dabayaaqadiisa weligii waa la kordhiga, dee waa xaaladii ugu horreysay buu ka hadlay, maadaama oo dadku iska bilow yihiin Wuxuu ka hadlay un saddexdii xaaladood xaalad ka mida, laakiin afar saddexdaa xaaladood buu leeyay ficilka maadi. Falmaadi, maadigii, maftuuxul aakhiri, dabayaaqadiisa mid la kordhigayo weeyaan, abadan weligii. Walamru, amarkiina, majzuumun, mid aakhirkiisa la reebayo weeyaan, abadan weligii. Amarkii isna waa mebni, aakhirkiisa caamil ka hormara oo bedeli karaa ma jiro. Intuu caamil ka hormara ficilka amar inuu aakhirkiisa bedelo wax dhacaya maaha. Aakhirkiisu isbedeli karaa, laakiin si kalunbuu isu bedeli karaa. Wuxuu markaa sheekhu yihi ficilka maadi, ficilka amar majzuumun abadan, aakhirkiisa waa la reebaa weligii. Kolley cibaaradan waxoogaa baa ku jira, culimaduna way bushiyeen, laakiin bal bushigaasi haynoo dambeeyo, inagu bushi uma fadhina maante. Waxaa inaga maaragtay inala taaga inaynu sadarkan fahanno iyo waxa uu u socdo. Ficilka amar aakhirkiisa waa la reeba, wuxuu ka wadaa ficilka amar mabniyun cala sukuun, waxaa lagu bineeyaa reebitaan aakhirkiisa la reebi. Intaa ku fasir. Majzuumun abadan muxuu ka wadaa? Waxaa lagu bineeyaa reebitaan aakhirkiisa la reebi. Haddaba ficilka amar laftiisu saddex xaaladood buu leeyahay, saddexdii xaaladood mid ka mida unbuu sheekhu soo qaatay. Saddexda xaaladood ee ficilka amar uu leeyahay, kow, mar waxaa lagu bineeyaa sukuun; laba, marna waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfi alcila; saddex, marna waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun. Saddexda xaaladood buu leeyahay, wax fudfudud wey. Ficilka amar waxa uu leeyahay saddex xaaladood. Mar waxaa lagu bineeyaa sukuun, reebitaan aakhirkiisa la reebi. Marna waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfi alcilati, xarfulcilihii ugu dambeeyey baa laga goynaya, wowgii iyo ya-dii iyo alif. Saddex, marna maxaa lagu bineeyaa? Xadfu nuun, nuuntii baa laga goynaya. Saddexdaa xaaladood buu yeeshay, oo waxay yidhahdaan alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricu. Ficilka amar waa mabni, laakiin waxaa lagu bineeyaa mudaariciisa wixii lagu jasmin jiray. Ficilka mudaaric saxiixul aakhir markuu yahay maxaa lagu jasmiya? Sukuun. Amarkuna saxiixul aakhir markuu yahay sukuun baa lagu bineeya. Ficilka amar muctalul aakhir markuu yahay maxaa lagu jasmin jiray? Xadfu xarfulcilla. Ficilka amarna muctalul aakhir markuu yahay xadfu xarfulcilla ayaa lagu bineeya. Ficilka amar, ficilka mudaaric afcaalu khamse markuu yahay maxaa lagu jasmin jiray? Xadfu nuun. Amarkuna afcaalu khamse markuu yahay xadfu nuun baa lagu bineeya. Waka alamru, amarka, mabniyun waxaa lagu bineeyaa calaa maakii yujzamu lagu jasminayay bihi isaga mudaaricu, mudaariciisa. Ficilka amar waxaa lagu bineeyaa mudaariciisa wixii lagu jasmin jiray. Hadda la soco, way kala duweyn. Mudaaric waa mucrab, amarkuna waa mabni, laakiin ficilka mudaaric mucrab ha ahaadee marka la jasminayo wixii lagu jasmin jiray ayaa ficilka amarna lagu bineeya. Ficilka mudaaric saxiixul aakhir markuu yahay sukuun baa lagu jasmin jiray, amarkuna saxiixul aakhir markuu yahay sukuun baa lagu bineeya. Ficilka mudaaric muctalul aakhir markuu yahay xadfu xarfulcilla lagu jasmin jiray, amarkuna muctalul aakhir markuu yahay xadfu xarfilcilla lagu bineeya. Ficilka mudaaric afcaalu khamse marka uu yahay xadfu nuun ayaa lagu jasmin jiray, amarkuna afcaalu khamse markuu yahay xadfu nuun baa lagu bineeya. Mucrab iyo mabni bay kaliyihin, laakiin waxay wadaagsadaan astaantii jasmaha oo gelaysay mudaarica iyo astaantii binaha ee gelaysay amarka. Saddexda xaaladood buu yeelanaya. Mar waxaa lagu bineeyaa baan idhi sukuun. Goormaa ficilka amar lagu bineeya sukuun? Waa marka uu yahay saxiixul aakhir, idaa kaana saxiixa alaakhiri walam yattasil biaakhirihi shay. Shardigaana iskaga dar. Ficilka amar markuu yahay saxiixul aakhir, saxiixul aakhir da waa la garanaya, xagga dambena aan waxba lagala xidhiidhin, maxaa lagu bineeyaa? Sukuun. Waa sida idrib oo kale, kul, khud, saafir, idhab iyo wixii la halmo, sukuun baa lagu bineeya. Goormaa sukuun lagu bineeya? Waa marka uu yahay saxiixul aakhir, xagga dambena aanay waxba kala xidhiidhsan. Xagga dambe aanay waxba kala xidhiidhsan haddaad doonto iskaba dhaafo, markuu yahay saxiixul aakhir intaasun kusoo ururay.
Idrib ficil amar weeyaan, aakhirkii wuu reebay. Maxaa loo reebay? Liannahu saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Idrib ficlu amrin mabniyun cala asukuun liannahu saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Ficlu amrin waa ficil amar, waayo wuxuu tusinayaa dhacdadii oo adiga lagaa doonayo inaad samayso, garaacii baa adiga lagaaga fadhiya inaad samayso. Mabniyun cala sukuun, reebitaan aakhirkiisa la reebay baa lagu biniyey, bacdi wataa reeban. Idrib waayo waa ficil amar oo saxiixul aakhir, xagga dambana waxba lagalama xidhin. Marka labaad waxaa lagu binaynayaa xadfu xarfi lcila. Goormaa ficilka amar lagu bineeya xadfu xarfilcilati? Marka uu yahay muctalul aakhir. Muctalul aakhir markuu ka yimid xadfu xarfilcilati baa lagu binaya. Misaalkiis muxuu noqonaya? Iyadoo wow la gooyey, udcu weeyaan. Udcu waa ficil amar oo muctalul aakhir, waxaa lagu binayey xadfu xarfilcilla, wow baa laga gooyey. Udcu. Iyadoo ya la gooyey, irmi. Iyadoo alif la gooyey, ikhsha. Udcu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati wa hiya alwaaw wadammatu qablaha daalatun calayha liannahu ficlu amrin oo muctal aakhir, liannahu muctal aakhir. Udcu maxaa la odhanaya? Ficlu amrin waa ficil amr mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati, xarfulcilo goyntii baa lagu biniyey. Wahiya xarfulcilaha la gooyena alwaawu, wowdii wey, wadammatu qablaha daalatun calayh. Maxayna tusinaya in wow la gooyey? Wowdan damaa ka horreyn jirtay soo maa? Wowdii markii la gooyey maxaa soo baaqi noqday? Damadii. In wow la gooyey bayna tusinaysaa damadan caynka saaran udcu. Maxaa loogu bineeyey xadfu xarfilcila? Liannahu muctal aakhir. Irmi ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila wa hiya alyaa waalkasratu qablaha daalatun calayha liannahu muctal aakhir. Ficil amar weeyaan, xadfu xarfilcila lagu bineeyey, xarfulcilaha la gooyeyna waa ya-di, waayo ya-dii markii la gooyey kasradii ka horreysay baa soo hadhay. Irmi waa taa miimka saar. Waxaa loogu bineeyey xadfi xarfulcilana waa muctal aakhir. Ikhsha ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila wa hiya alalifu walfatxatu qablaha daalatun calayha liannahu muctal aakhir. Ikhsha waa ficil amar, maxaa lagu bineeyey? Xadfu xarfi lcila. Xarfulcila la gooyey waa alifkii. Maxaad ku garatay in alif la gooyey? Alifka fatxa ka horreysay, alifkii markii la gooyey fatxadii ayaa soo hadhay, waa tashiinka saar. Maxaa loogu bineeyey xadfu xarfilcila? Waa muctalul aakhir. Waka udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu ihdina siraat almustaqiim fi suurati alfaatixa. Ihdi waa maxay? Ila naadu waa kelmad gaar u socotee, waa mafcuulki. Ihdi ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi lcila wahiya xarfulcilaha la gooyey waa ayo, waa aliya, waayo dee kasradii baa meesha taala. Kadalika haddii alif la gooyana waa la mid. Xaaladda saddexaad ficilka amar waxaa lagu bineeyey xadfu nuun. Goorma xadfu nuun lagu bineeyey? Waa marka uu yahay afcaalulkhamsa, oo ficil amar muxuu afcaalulkhamsa ku noqon karaa? Waa marka lagu daba dhejiyey alifulithnain, waawuljamaace, yaa ulmuanasati mukhaadaba. Mudaarica laftiisu goormuu afcaalulkhamsa noqon jira? Saddexdaa mid ka mid a haddii lagu daba dhejiyo oo dee amba taa lagu bilowdo amba ya somahayn, dee amarkiina haddii saddexdaa mid ka mida lagu daba dhejiyo, alifulithnain iyo waawuljamaaca iyo yaa ulmuanasati mukhaadaba, afcaalulkhamsu noqonaya. Maxaa lagu binayn? Xadfu annuun baa lagu binayn. Maxaa la odhanaya? Idribaa, idribuu, idribii. Idribaa labadiinanow garaac, idribuu jamciina raggow garaac, idribii gabadh yahay garaac. Soo ma aragtaan? Idribaa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, mabniyun calaa xadfi nuun liannahu ficlun Min alafcaali alkhamsa. Wa alifulithnayni damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci faacil. Idriba waa ficil amar, waxaa lagu bineeyey xadfu nuun, nuuntii baa la gooyey. Ka soo qaad asalku inuu ahaa, Ilaahayba xaqiiqada ogaaye, idribaani. Maxaa la gooyey marka? Nuuntii baa la gooyey. Maxaa loogu bineeyey xadfu nuun? Liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati, aliftuna waa faacil. Idribuu ficlu amrin mabniyun cala xadfi nuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati. Wawaawu ljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafci faacil. Idribuu waa ficil amar, waxaa lagu bineeyey xadfu nuun ila waa afcaalu khamse, wowduna waa faacilkii. Idribii ficlu amrin mabniyun cala xadfi nuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati. Wayaa lmu'anasati almukhaadaba damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafci faacil. Ficil amar weya, waxaa lagu bineeyey xadfu nuun, waayo waa afcaalu khamse, ya-daasina yaa lmu'anasati almukhaadaba waa faacilkii. Ficilkii amarna saddexda xaaladood ayuu yeeshay. Waxaynu nidhi maadi iyo amar waa mabni. Maadigii maxaa lagu bineeyaa? Saddex shay mid ka mid a lagu bineeya. Kow, fatxaa lagu bineeya. Goormaa fatxa lagu bineeya? Haddaan xagga dambe waxba lagala xidhiidho. Laba, marka labaad waxaa lagu binaynayaa dame. Goormaa lagu bineeyaa dame? Waa haddii xagga dambe lagala xidhiidhiyo waawuljamaaca. Saddex, waxaa lagu bineeyaa sukuun. Waa goorma? Waa haddii xagga dambe lagala xidhiidhiyo damiiru rafci lmutaxarik. Damiiru rafci lmutaxarikna waxa weeyaan saddex shay: attaaulmutaxarika oo ay lix ka soo baxayeen, na adaalatu cala alfaacil iyo nuunu niswa. Damiiru rafci mutaxarikna waa sideedda. Saddexdaa xaaladood ayuu yeelanaya ficilkii maanta. Kow, fatxa lagu bineeya haddii xagga dambe aan waxba lagala xidhiidho. Laba, damaa lagu bineeya haddii xagga dambe waawuljamaca lagala xidhiidho. Saddex, sukuun baa lagu bineeya haddii xagga dambe lagala xidhiidhiyo damaa'iru rafci mutaxarik. Ficilkii amar baa yimi, isna saddex xaaladood buu leeyahy. Kow, sukuun baa lagu bineeya, waa haddii uu yahay saxiixul aakhir, xagga dambena aan waxba lagala xidhiidhin. Laba, xadfu xarfilcila lagu bineeya, waa haddii uu yahay muctalu aakhir. Saddex, xadfu nuun baa lagu bineeya hadduu yahay ficlun min alafcaal alkhamsa. Amarkiina wuxuu yeeshay saddexda xaaladood. Goormaa lagu bineeyaa sukuun? Waa marka uu yahay saxiixul aakhir, xagga dambena aan waxba lagala xidhiidhin. Goormaa lagu bineeya xadfu xarfilcila? Marka uu yahay muctal aakhir. Goormaa lagu bineeyaa xadfu nuun? Marka uu yahay afcaalu khamsa. Sheekhu maadiga iyo amarka mid kasta saddexdii xaaladood uu lahaa kama hadlin, laakiin mid kasta xaaladiisii koowaad buu ka hadlay. Maadiga wuxuu ku yidhi weligii aakhirkiisa waa la kordhiga, waa hal xaalad buu ka hadlay. Amarkana wuxuu ku yidhi weligii aakhirkiisa waa la reeba, hal xaalad buu ka hadlay. Labadii xaaladood ee ugu horreey buu ka hadlay. Wuxuu yihi walamru amarkii majzuumun mid la reebayo weeyaan abadan weligii. Wuxuu ka dhigay hadalkani mabniyun cala sukuuni, aakhirkiisa mid la reebayo weyaan abadan weligii. Walmudaaricu mudaarici maa ficilka weeyaan kaana uu ahaaday fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi kuwii dheeraadkahaa middood, zawaa'idii al arbaci afartay. Yajmacu waxaa kulminaya haa zawaa'ida qowluka odhaahda aad tidhaahdo anaytu waan dhowaaday. Wa huwa mudaarici marfuucun mid la rafcinayo weeyaan abadan weligii waa la rafcinaya, xataa yadkhula ilaa uu gelayo calayhi dushiisa naasibun wax nasbiya aw jaazimun amba jasmiya. Halkaasuu ku ekaanay maanta. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.